Jaqafay, soo dhawow.
Maasha Allah.
Sidoo kale soo dhawow, saaxib.
Shukran.
Waxaa wada barnaamije isbar Bashiirkan ku hortaagan. Kawaran, hal iyo laba ka gaarsii.
Maamaha reer Kaxda waxay leedahay: lam yadkhulul kaxda ilaa tusbax siditiyin. Hagelin degmadaas adigoona tusbax wadanin. Bismillaah, awaluhaa ana bintu shiiqaaliya. Markaa gabadha shiiqaalaha tahay, waxaa tahay waxa ugu quruxda badan leh ee dunida guudkeeda saaran. Mideeda kaleeta, gabdhaha shiiqaal gabdhaha kale waxay dheer yihiin ayagoo bikro eelee dhashaan, sidoo kale ayagoo bikro eeleena dhintaan. Hadda fiiri, hooyadii camal bikro waa, ayeydii bikro waaye, familkeena dhan. Haddaa beentay u malaysiin, qof shiiqaal ah weydiiya. Mideeda kale, hadda waxaa wax idinkaga sheegaa bunka faa'iidooyinka oo leeyahay. Bunka haddee naag garooba ee cunto, gaasna ee cabto, bisbaasna wejiga ee marsato, albaabka bashiirkeeda sidiisa asalkiisa hore ku laabaha qiiq dhagab. Hadda fiiriyaa, barfuunka shiiqaasha waa laga tijaabiyaya. Mideeda kale, markaa uu soo laabta axadkan tabliiqa quruudka diiday u eg, wuxuu sita macabaayad baa mise waa qamiis?
Okay, tali, adigana hal iyo laba ka gaarsii.
Taliya, horta qoftaa maanta oo dhan hadalkeeda dhegaysanaya, ma garan markay dhehayso naagaha shiiqaasha bikranimo leh ku dhintaan. Horaa waxaa loo dhahay shita ufkeed shiiqaal uga imow, aakhirada ayaga dhan shita xumaa loo cadaabaa. 2001-dii markay Soomaaliya soo galaayeen, waxaa xasuustaa gaaro Cabdibilo oo duq ay wateen. Cabdibilihii naagaa ka dhacday, naagtii awoowaheygaa soo qaatay, gurigoo keensadano. Markoo isdhahay qoftaan qaniin, bashiirkeeda cirid iyo ilkooba leeyahaba. Laakiin ayaga sidooda kale way iska wanaagsan yihiin, murursadaha way dhaamaan. Shita ufnimo iyo shaydaannimo isku darsaday.